Waxaan u sheegaynaa shacbigeennana intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilaahay idinkii waa isu imaan doonaa.
Waayahay, kani waa afhayeenka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu ku dhaartay in ay qaban doonaan magaalada Baydhabo wax walba iyo qiimo kasta oo markaasi ay ugu kacayso. Waxa uu markan hanjabaaddii ugu cuslayd u diray maamulka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ee magaalada Baydhabo haysta. Abwaan Xasan markani digniinta ka soo baxday ma aha mid markaasi la dhayalsan karo. Hanjabaadda uu ka soo diray furimaha hore ee dagaalka iyo duleedka magaalada Baydhabo waa kuwo ka duwan dhammaan kuwii horey uu u diri jiray. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, hanjabaadan ayaa waxay imaanaysaa xilli maalnimadii shalay ahayd maamulka Aadan Madoobe ay soo bandhigeen ama ay sheegeen in mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Laftagareen ku jiray uu ka soo goostay oo markaasi isku soo dhiibay maamulka Aadan Madoobe, isaga oo markaasi xataa saddex gaadhi markaasi wata. Abwaan Xasan arrintaas ayuu ka falcelinayay dabcan. Waxa uuna yidhi saddex gaadhi ayuu iibsaday, waa uuna tegey, waxbase uma noqonayno umana dhutinayno. Wax kasta, waqti kasta iyo xataa dhiig kasta oo markaasi aanu u huri karro ayaanu u huraynaa, ayuu yidhi, in aanu dib u xorayno magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed. Daba xaaladda markani Koonfur Galbeed waa ay culus tahay. Taliye Shub ayaa markaasi aagagani ku sugan. Weli waa uu isqarinayaa oo warbaahinta ma uusan iskeenin, laakiin toddobaadkan ayuu ku biiray ciidamada jiidda hore ee markaasi dagaalka ku jira. Sidoo kale, daawadayaal, waxa aynu eegi doonaa saraakiil markaasi ka tirsan ciidanka asluubta ee magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale maalin ka hor ku biiray ciidamadani markaasi taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Waa ay soo bandhigeen, si weyn ayayna u soo dhoweeyeen. Waxa ayna sheegeen in markaas aysan u dhutin doonin, waxbana u noqon doonin shakhsiyaad calooshood u shaqaystayaal ah oo ku biiray maamulka Aadan Madoobe iyo ciidamada markaasi ay ku tilmaameen inay ka soo duuleen magaalada Muqdisho. Warar xasaasi ah ayaan jeclahay muuqaalkan inaan kula wadaaga ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Ha ilmaamin inaad channelka subscribe aa saarto, rukumato, si aadan markaasi u ambanin ood ula socoto xogaha ugu dambeeya ee rasmigaha ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal. Afhayeenka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si adag u hadlay. Waxa uu markaasi ku dhaartay in uu qaban doono magaalada Baydhabo goor aan dheerayn. Waxa uu yidhi waqtigu ha dheeraado, wax walba oo dhibaataha ha loo maro, si kasta aanu u silacno, laakiin ugu dambayn waxaa xaqiiq ah inaannu qabsan doonno magaalada Baydhabo. Waxa uu yidhi hadda ayaannu ka niyadsannahay, markii hore qalbi ahaan iyo mooraal ahaan waannu u fiicannahay, maanaa niyad jabin shacabkii reer Koonfur Galbeedow. Waa hadal aad u culus, islamarkaana uu ku dhiirigelinayo dadka shacabkaa ee sida weyn indhaha ugu haya, islamarkaana ka dhursugaya sida markaasi ay tallaabo ficilla u qaadi karaan. Haddaba magaaladii Baydhabo waa laysku haystaa. Aadan Madoobese lama garanaya muddada uu joogi doono inta ay la eg tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaab markaasi doorasho ah oo markaasi isaga rabitaankiisa ah, dookhiisa ah oo ku keenay magaaladani. Dadka shacabkaha ayaa markani taageerada ugu badan ay ka helayaan ciidamada Lafta Gareen taabacsan. Ciidamadii ugu badnaa oo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaana dhowaan ku biiray oo la midoobay, waana midda markaasi kusii dhiirigelinaysa in ay sii wadaan howlgallada iyo sidoo kale in ay hanjabaadda intan la eg ay ka soo diraan furimaha hore ee dagaalka. Haddaba daawadayaal, saraakiil kala gedisan, mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulkii Lafta Gareen iskugu jira xildhibaano iyo wasiiro iyo Taliye Shub ayaa duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Ninkii Lafta Gareena laftigiisa in si dhuumaalaysi ah Uu ugu imaado dhowaan ayaa laga yaabaa, oo warar aynu helay waxa ay sheegayeen inuu dhanka Addis Ababa dhowaan ka degtay, kadibna uu doonayo in dhankan Etoobiya oo markaasi ka soo galo. Waxaa sidoo kale uu isku xidhxidhayaa xadhka ad adag oo uu doonayo in Etoobiya iyo Kenya ay ka taageeraan dib u qabashada magaaladaasi. Saaxiib dhowna dabcan waa uu leeyahay. Kenya waa halka uu ku nool yahay, reerihiisu u degan yihiin, sidoo kale canshuur bixiyaha uu ku yahay oo ganacsiye uu ku leeyahay Lafta Gareen. Itoobiyana xiriirka uu la leeyahay waa mid aad u qoto dheer oo markaasi wax walba ay u huri karayaan. Haddaba daawadayaal, ninkii Aadan Madoobe ah markani godkiisa ayay biyo ugu soo galeen. Lama oga si uu uga dabaalan doono mawjadahani dagaal ee ku soo foodleh. Lafta Gareen iyo tiimkiisa waa ay u dhaarteen. Hal askari oo ka soo baxsadayna waxa ay sheegeen inuusan waxba ka bedelaynin, inuusan moraal jebinaynin. Waxa uu ku tilmaamay afhayeenka Lafta Gareen ninka baxsaday shalay ee maamulka Aadan Madoobe isku dhiibay inuu yahay nin khayaamay oo markii hore iyagu ay aamineen. Ilaa saddex gaari in uu gatay oo la soo cararay ayay sheegeen. Ma lacag ahaan ayuu usoo qaatay mise iyagii oo wato ayuu markaasi la imaaday magaalada? Ma uusan sii kala faahfaahin. Haddaba waxaan jeclahay, daawadayaal, muuqaalkan in aan markaasi kusoo gabagabayno saraakiisha, mas-uuliyiinta, xildhibaanada iyo iskugu jira wasiirada ee furimaha hore ee markaasi dagaalka ku jira ee dhanka Lafta Gareen iyo sidoo kale Abwaan Xasan oo ah abwaanka markaasi dhaarta maray, inaan muuqaalkooda idinla wadaage. Waa kuwana, daawasho wacan.
Waxaan u sheegaynaa shacbigeennana intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilaahay idinkii waa isu imaan doonaa. Ganab wanaagsan shacbigeena sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, meel walboo dunida ka joogtaan. Walaalayaal, gelinkii hore ee maanta askari ka mid ah ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddadii ah halganka ku jiray intaba la shaqaynaya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yidhahdo Kalay ayaa sameeyey khayaano qaran oo ah in hubkii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, laba baabuur, saddex baabuur, uu iibsado una geeyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed, kuwii shalay ku soo duulay, isaga oo naawilaya ama been loogu sheegay in la yidhi waxaan kaa dhigaynaa xubin ka mid ah dowladda hadda sida la sheegay Baydhabo ka jirto. Waa ka xunnahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ka weyn tahay shakhsi baabuur la dhuuntay, shakhsiyaad been loo sheegay, kuwa dadkooda khayaanay. Shalayba kuwaa inta dabaabada soo kaxaysteen khiyaameen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muqdisho ka soo duuleen, Baydhabana duulaan ka yimaadeen. Annagoo taa ka duulaynaan bannaanka u baxnay. Ilaahay idinkii Baydhabana waa la xurayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Sidaan horeba cadowgeenna dadka reer Koonfur Galbeed ku soo duulay hurdada aan ugu diidnay, hurdada waa u diidaynaa, magaalooyinkeenna waa ka saaraynaa, waana ka xuraynaynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbaahinta ma hadba wixii markaas war oo jira war weyn ka dhigtaan. Waxa maanta dhacay oo ah in sarkaal ka mid ah ciidamadeennii uu soo goosta waa dhacda caadi ah, sida maalin walba ayaguba ay nooga yimaadaan oo hub iyo sanadba u soo goostaan. Waxweyn ma aha, mana niyad jibinayso. Halgankan ku jirro marna dib uguma laabanayno, annagoo kaashanayna Ilaahay, shacbigeenna reer Koonfur Galbeed iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waa xurayn doonnaa Koonfur Galbeed, Baydhabana waa xurayn doonnaa. Qof walba oo khiyaana ciidamadeenna, qof walba oo khiyaana dadkeenna, qof walba oo khiyaana jiritaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wallahi inaadan naga badbaadaynin. Meeshaa rabtid gal, godkaa rabtid gal, meeshaa rabtid ku dhuumo, maalin maalimaha ka mid ah sharciga reer Koonfur Galbeed ay degsadeen ayaa ku soo qaban doona. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaan leenahay: ha niyad jebina, qalbigiinna adkeeya, taageeradiinna waa inoo muhiim. Shakhsigaasna khiyaanolo weeye, dadkiibuu khiyaanay, ciidankii ku dhex jiruu khiyaanay. Waxaana loo sheegay wax yaroo sunuuda iyo xil beena oo la rabo in lagu soo xareeyo. Ilaahay idinkii sharcigaa la hor keeni doonaa, waana qaban doonaa goortii Ilaahay idmo uu sharciga uu gacanteenna ku soo laabta haddii Allah idmo. Waxban yaan loo arkin, yaa la niyad jabin. Ciidankeenna sharafta leh, shacbigeenna sharafta lahna u diyaar garooba qabashada magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo maalmaha soo socda. Waa ku celinaynaa.
Wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilaahay idinkii waa isu imaan doonaa. Sharaf ayaad leedihiin shacbigeennow, waa mahadsantiin.
Ciyaalkii ka madasho meh lama min dhatiyo ya dhufeesa ku goday. Walaalayaalow, ma ernay mana anfa'as madi una erni Abdibilin hani weerari. Magaagay mayleray Huseen Madkeer Tookiya liingorode, gudoomiyaha laanta lihaad xaafadda waa beri. Ma inkatanka mahadnagaane ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee daraawiishta, mas-uuliyiintii unka sarsarayta iyo aragday afhayeenka, ugaaska iyo wasiirka iyo ankuwinye madaxweynaha, sida dulqaadka leeyo horta muujiyan anka mahadnagay. Marka unka horeyta, marka lamaad, anoo shacab aha, gudoomiye laameed aha, ya may ku hadalay dhibkay ciyaalkii ka madasho meh lama min dhatiyo ya dhufeesa ku goday. Walaalayaalow, ma ernay mana anfa'as madi una erni Abdibilin hani weerari. Marka aragdeeda hasku kutabni gabalki gabal oo aragday mooryaan roogdu Baydhow, gabal oo dowlad roogdu isku dhaafe, gabal oo dowladna haka dhowma e dadka oo una aragdeeda hata haku tabni ma inka baagane ama eedan nagadan ama bulsho kale nagadan ini gobolkiisho dib un hureen fadaw ama aragdeeda maamulkiiyo dib un hureen fadaw maahina aragdeeda dowlad injarna yamay meelunka edaayane eedanka adayane ini dowlad inka jarna wal maamul wala rawn injarna una maamul badan hala shaqayni xaafadeeda isku hayni maamul bulshada isku maamulaani. Haddii aad bulshadii dantiya ku hadala ma ku hadal korto lakar may qobdow la taawiya. Marka aragdeeda lanki hadalo wal hire tiig wal hamara langaade wal hire lanki afjey ka hadala meelu una koyni koy aradii dib u horeenga fadaasa belidkii dib u horeenga fade hoob Ilaahay ka raalanaga. Shalay ana walaalayaalo waa dadlahay, laakiin geek walaalayaalo ma eraw way buaha belidki sidii ana kuhuray faday aragdeeda ya ka tara jar maahina walaalow dad melihi. Shalay walaalo walahay nuno walaalow lani Abdibilin ahni weerari. Marka aragdeeda hoob Ilaahay ka raalana may anka baagane dadka una noo dambeeyan inay wad belidkiijo dib u hureen fadaw la haysata mooryaan haysata wal dowlad la rawn ka jarna wal maamul la rawn ka jarna ini dib u hureen fadaw dalka Digili Mariflab inti dib u hureen fadaw.
Werigun walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo, waana walka xoreey doono. Hadhawaaw dadka koo damboyna wali leenaha naarisala ka dawdeho halkooyay adina dowladda ka abaalmariyi doonta. Waliba farxad niingaha ini usaani beere Naaris Cabdiraxmaan oo kumid ah qeybta 60aad, guutada sideedaad, ururka 46aad oo fadhishayna ay deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay. Naaris wali kalaa hadhawaa wali inkoytay ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo dabcan taliska kumeel gaarka ah aada hiraabtan inay kala suganta. Walina rajeyna Ilaahay idin sheey ada iyo naytoy saraakiilii kale koo damboytaba inay ku qeyb qaada doonaan, waana kooyi doonaan xarunta dib u xoreynta ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali mahadnagaane saraakiilii ha amba biidi oo Naaris ha amba biidi, hano kalena hanin amba biidi doon hoo Ilaahay rooba iyona wali inka mahadnagaane shaqeedii faylahayti iyo gobodeen lankasta oo deegaansha iyo dadshay iyo nayto dib u xoreyntan ha ku qiib qaadowna dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya galan iyo anfadiyaase, waana hadhawaayas. Sidoo kale Naaris adiyo naytay dadka kaleedo kooyi doonoba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wali siin ballan qaadaas ini abaalmarin sansiida. Abaalmarintii macnaashe wali uu ahaa ini isin dalkiin halgantaan baarsuruntaan daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haan kaloo koo dambooyo meeli ada ruugdii ruugay weli beentalan sheegahaayo dowladda arlaadan ku jartay daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladdii oo la dagaalamaan la eraw koo dambooyona wali rajeeyay mad iyo karagan iyona in iyo kooyi doonaan Ilaahay idiin shay. Dalkan wadalana cadowha ka duuli, cadowgaas xureeyowshay lankasta oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, military haadoy, nabad sugid haadoy, haadoy haani oo xabsida ilaaliyaayeen iyo naytay shacabba haadeena waliba kulishooliyanka baaqana in iyo kooyaan werigun walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo, waana walka xoreey doono. Hadhawaaw dadka koo damboyna wali leenaha naarisala ka dawdeho halkooyay adina dowladda ka abaalmariyi doonta. Haan dambeeyo kooyowna insha Allahu tacaala dowladda Koonfur Galbeed abaalmariyaas guli gobonimo.
Marna kama tanasulayno, marna kama tanasulayno dhulkeeni iyo xukunkeeni iyo maamulkeeni, marna kama tanasulayno. Adigana kaagama aabiyeelayno oo farkaa argagixisada leh oo aad yacni aabbayaasheenaba horay aan u soo ogolaanin, maanta kaama ogolaanayno, annagana waa diidaynaa. Waxaana lagu jiraa qarnigii 21aada lagu jiraa.
Lama ogolaan karo slavery, wax addoonsi la yidhaahdo. Qof yeelaya ma lahan, qof ogolaanayana ma lahan. Waktigana waa kaa dhammaaday. Waxaad nala damacsan tahay oo dhibaatadaad nala damacsan tahay waa u jeednaa, waana aragnaa, cid walbana markhaati ayay ka tahay. Marna kuma suuragelayso. Dowladda Turkiga oo diyaaradaheedu sida sharci darada ah deegaanka Koonfur Galbeed loogu adeegsaday, oo F-16, F6, diyaaradaha F-16ka shalay naloo adeegsaday oo xoolaha iyo beeraha dadka lagu laayay, run ahaantii wax marna aanan ogolaanayna ma aha. Turkiga waxaan u malaynaynay gacal ayaan u malaynaynay, uma malaynaynin inuu qof soo adeegsado, dad shacaba ay laayaan. Runtii marna ma qabin. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, waxaan ogeysiinaynaa dhibaatada ku dhacday reer Koonfur Galbeed iyo diyaaradahan la soo adeegsaday in ay beesha caalamku indha gaara ay ku hayaan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ma in mahadnagaana Ilaahay subxaanahu watacaala, mahadkooda isu isku le. Geeka waa intaa ka dhawaayahayna ciidamadii asluubta qaar oo wadadan hubyo iyo qalabsho xukumow taliyaagii habsiga dhexe mataliya Madkeer hogaamiyow iyo geeka hana deeri wayna koytana ha ka dhawaada ciidamadiitin oo Daraawiishta Koonfur Galbeed dib u horeynta haayeen. Ha ka dhawaada ini isin lasin townaayey si isin lahasiin dhawaay ama lasiin jeeliyey yaka dareema kortan wadanka sidii isin ogdiin adow ha ku duuli oo afbilaar iyo salbilaar eh horeyna in sheegni hatana sheegana ya ha ka duuli ya rooga weli hore leyin sidii oo towinyin iyo wala hata weelahan wala yoo towinyin ka wiyin maanan dareera doonaan haddii Ilaahay karaala nagada. Midda kale, may jaree guddoomiye xaafadeed oo usuuna gurishay hortis laha ka dhibaatay oo usuuna hana deeri adin ha dhawaaw ciidamadii inka horeyti oo hana deerta ma'e ciidamadan si gaar ah maan husahayne inuu ha bandhi ka hayne ciidamad oo federaalka tirsanay xabsigii laha galay laha weeraray ahaayeen si goon ahaan lahan beegsaday intii isin atin intii hasiin dareerta maylana eed iyada siin xambalyaan humaashada isin kooytan oo dadkin kooytan in isin ka qayb qaadatan dagaalada iyo dib u xoreenka dalka isin ka qayb qaadatan siin ka dhawaayaan ha ka dhawaada meel siinka jeeli oo siinka townaay ya kooytan wala siinka kumari malan siin kulemale geeka laka bilaawo isiigna taladiga dhinoo kuwadaasan ha dhawaada, ha dhawaada bulshada kale iyo dadka maqon kale oo nayto lamid ah dadka walaalaheen away baaqane sida walaaladiyo oo hataba kooy oo ha arageen ini dhibaatan aragdeeda meelo ka jarti on kala noolada korneen furanta kooy koran taasaan baaqana baaqanon makiyar beledka laysaanin baaqan hor roognon baaqan. Marka haddii Ilaahay karaal nagada isiigna maysan lana antaa siinka sugaan.